Waad ogsoon tihiin oo waad la socotaan Ramadaankiina soo dhaafay dad aada u fara badan oo walaalaheena oo rag iyo dumarba leh oo inala joogay oo inala soomay oo ka faa'iidaystay ayaan mar labaad fursaddan la siinin oo maanta dhulka ka hooseeya. Waxay tamanin lahaayeen maanta haddii la yidhaahdo maxaad ugu jeceshihiin, waxay tamanin lahaayeen in la soo celiyo oo adduunka loo soo celiyo si ay uga faa'iidaystaan fursaddan mar labaad iyo mar saddexaad. Innagana mar baa imaan doonta, mar baa imaan doonta layna qaban doono oon dhulka ka hoos mari doonno oo aan tamanin doonno inaynu dib u noqonno oo aynu hal camala soo samayno oo ama Ilaahay inoogu dembi dhaafo ama darajaad aakhara aan ku helno. Xataa ruuxa muslimka ah hadduusan naarba arkinba oo janno la geeyo oo Ilaahay naxariistiisa u helo, wuxuu jeclaanayaa oo tamaninayaa inuu khayrka soo siyaadsado si ay darajaadkiisa aakharo u bataan oo u siyaadaan. Sidaas daraaddeed baa mu'minkuna wuu tamanin, kii gaal iyo faajir ahaa munaafiqa warkooda iska baddaa iyaga. Maadaama marka dadkii walaalaheen ahaa mar labaad fursadda aan la siin, laakiin innaga laynagu simay, waa inaan Ilaahay u mahad celino. Alxamdu lilaah, Ilaahayga ina soo gaadhsiiyey ayaa mahad leh. Saacadaha inoo laabanna Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inagu simo. Goortay bishu soo gashana waxaa loo baahan yahay inaan uga faa'iidaysanno siday tahay, sida loo baahan yahay inaan uga faa'iidaysanno oo aynu khayrkeeda inta ugu badan aynu ka qaadanno ayaa loo baahan yahay.